Ku guda jirnaa munaasabadda ciidda. Waxaan haatan idiin soo qabanayaa labada fanaan ee Hodan Cabdiraxmaan iyo Nasteexo Indho oo wariye Siyaad Siciid Saalax kula kulmay ee Minnesota, isagoona ku hormaraya Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan Dheere, iid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Siyaad Siciid Saalax, walaalaad baan ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarig adigii inta ummadda islaamka ah.
Ciid wanaagsan, Hodanay. Maanta si fiican baad u iideysaa magaalada Minneapolisna waa arkaa dad badan baa kugu xoonsanaa oo su-aalo badan ku weydiinayay. Ugu horeyn, bal inta su-aalaha dadka ku weydiinayaan aan u gelin, yaa jeceshahay inaad halka ka salaantid BBC da adoo ka faa'iidaysanaya?
Horta marka koowaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin ciid mubaarak. Sanadka kiisa Ilaahay si caafimaad leh inagu wada gaadhsiiyo. Waxaan Siyaadoo si gaara u salaamayaa waalidiintay iyo walaalahay iyo intii Soomaali Nebi Maxamed jecel. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kale oo si gaara ciid mubaarak u leeyahay xaajigayga Mursal Muuse Cumar, labadayda ubada iyo dhammaan asxaabtayda meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hodanay, maalmahan guri walba, gaari walba, meel walba oo la maro waxaa ka yeeraysa ileen jabba waa qofkaaga markuu jiro dhul dheere waktina idinkala hor joogo. Yaa bal maxay heestaan, Hodanay?
Waxaa la idhahdaa qalbiga jagadaad ku leeday ma jiro ruux heli karaaye. Yacni qofku marka kugu dheeryahay waa qof dee aad noloshaad la qaybsanayso oo kale. Heesta loogu talagalay, heesta waxaan ugu talagalay si gaara odagayga ahayd oo aanu laba daloo kala fog ku kala noolnahay.
Inkastoo heesta aad tiri aniga iyo Mursal bayna dhex taallaa, laakiin xanuunkan kala fogaanshaha wuxuu hadda ka jiraa dad badan oo Soomaaliya oo ku kala nool dalalka dabadihiisa iyo gudahaba. Marka dhammaan dadkaasaa kula qaybsanaya, maxaa u sheegaysaa marka dadka kala maqan sida adiga iyo Mursal?
Horta markaan Siyaado hees qaadayno, si kastay annaga noogu saabsan tahay, waxay haddana aada u sii saameysaa waa bulshada Soomaaliyeed. Qofba meel bay ayay kaga buuxisaa heesta aad adigu qaadaysid fanaan ahaan. Anigu si gaaran heesta u qaaday, laakiin waxaa heesta ila leh inta ummad Soomaaliyeed ama inta lamaanee kala maqan. Iminka heestani lamaanana way dhaafto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba iskale.
Waa gartay, Hodan, iid wanaagsan mar kale.
Walaal, ciid wanaagsan.
Nasteexo, kusoo dhawow BBC.
Waan dhowahay.
Iid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waaw, waxaan kugu arkay magaalada Minneapolis dhexdeeda adigoo ku iidaya. Muxuu yahay safarkan aad ku timi Minneapolis horta?
Safarkan aan ku imi Minneapolis waxa weeyaan munaasabadii Puntland waatay ahayd 1dii Agosto ay sanad guureysatay 21 sano. Sidaan munaasabadaas weyn aan uga qayb galay ayaan halkaan u imi.
Waa kartay, Nasteexo.
Iidiina waa igu soo gashay.
Iidiina waa kugu soo gashay oo maanta si qurux badan baa loo iiday magaalada, dadka u wada marmarayeen iyadoo dad badanna sawiro kula galayeen. Waan arkaya adiga Hodan Cabdiraxmaan. Iyaad si gaara u salaamaysaa iyadoo maalmo dhoweydna baraha bulshada hambalyadaadu ay aada u haysatay?
Horta waxaan salaamayaa dhammaan horta ummadda islaamka ah, especially ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horta iid wanaagsan, kula antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa faamilkayga, ilmahayga, odagayga, dhammaan. Waxaan salaamayaa intii fankayga taageerta iyo dee ummadda islaamka oo dhan.
Haddaan u soo noqonnaa xagga heesaha maanta, maadaama ay tahay maalin iida, heestee baad adigu jeclaan lahayd?
Horta heestaad jeceshahay, anugu heesahaygu waxa weeye waa carruurtaydii oo kale, moogtahay, ma kala jeclay. Marka anaan baltaas kugu celinayaayo, taa jeceshahay adigu ii sheeg, taa jeceshaan kugu furayaa.
Anigu maalmo dhoweed waxaan arkaya hees la yidhaahdo Xumad Jacayl oo aad leedahay: "Iyo xirxiray jacaylkaagu igu badan xusuustiisu, xiisihiisu naftayda deeq, adiguna xiskayga buuxisay" miya?
Way jirtaa heestaasi Xumad Jacayl. Muddo dhaweyd bay soo baxday, adi dhowr wey ka hor. Waxayna tiraahdaa: xirxiire jacaylkaagu igu badan xusuustiisu, xasisho naftayda daqaday, adiga xiska ii buuxishay, xubbi gelisay gelisay, xubbi gelisay mahaankayga, guxad raysay lahab lahabtaydan, xilli qura kuma ogaanin, xilli qura kuma ogaan, xilli qura kuma ogaanin, xilli qura kuma og. Inta kale ku darsan.
Marka ugu dambeysa waxaad leedahay xumadii jacaylku idaysay, taasaad iga ilowday.
Kashaan adiga ku xaran xiisuhu ahaa macaan, xiisuhu ahaa karadhafyey, aanu noqonin adiga xaaskaaga, xumadani idayn mayso.
Xumadana idayn mayso.
Xumadani idayn mayso.
Aad baad u baadsan tahay, Nasteexo.
Aad baad umahadsantahay walaalkay, adiga iyo dhammaan waxaan idin salaamaya shaqaalaha BBC da. Waxaan leeyahay iyagana ciid wanaagsan, adiga ugu horeeya weliba.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, Nasteexo. Waxaa inoo soo socda ciyaarihii, balse marka hore intaana u gelin, bal haatan aan ku nasanno hees kale oo aad u macaan oo ciidda ku saabsan.